Mas-uuliyiin uu hogaaminayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim ayaa maanta saddex mashruuc ka soo dhagax dhigay deegaanada Gudubi, Balle Muuse, Ceeg, kuwaasoo kala ahaa laba goobood oo caafimaad iyo goob waxbarasho, kana mid ahaa mashaariicii ay dowladda hoose degmada Oodweyne ka fulinaysay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mashaariicdani agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Oodweyne Mustafa Faarax iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim.
Dhagax dhigaynay mashaariicdii 2022-ka ee iskuulka maxaa laga dhisayo Balle Muuse iyo health post laga dhisayo magaalada Gudubi. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Gudubi oo hadda aan ku jirno dhagax dhigii health postka ama barta caafimaad ee magaaladu yeelan doonto. Waxaana fulinaysa dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Mashaariicdan waa mashaariic maxaa ay qorsheeyeen golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee cusub ee hadda xilka haya sanadkii 2000 maxaa 21 Oktoobar, waxaanay qorsheeyeen 2022, waana mashaariicdii ugu horreysay ee la bilaabay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay si deg dega loo bilaabi doono, isla markaana waxaan rajeynaynaa in 45 cisho gudahood amba 2 bilood ugu badnaan inuu ku dhammaan doono insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaanan u sheegaya dadka deegaanka inay si fiican uga faa'iidaystaan.
Inaanu dhagax dhigno mashaariicihii u qorshaysnaa dowladda hoose 2022-ka oo ay ka mid yihiin dugsi hoose oo loo sameynayo magaalada Balli Muuse, xarun caafimaad oo loo sameynayo magaalada Gudubi oo hadda aan ku sugannahay. Mashaariicdaasoo ka mid a mashaariic ay dowladda hoose fulinayso ee 2022-ka loogu talagalay inay fulaan. Dadaalo badan bay wadaa dowladda hoose, mashaariico badanna inay sanadkan u qabsamaan waan rajeynaa. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan.
Maanta waxaan joognaa dhagax dhigii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd walaahi kan iyo mid kasii ballaaranba. Health postkani kuma filo, waan arkaynaa, haddana waa bilow. Waxa weeyaan maxay ahayd walaahi hadba sidii loo jabaa loo dhintay, kan waa bilowgii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dowladda hoose degmada Oodweyne qaar ka mid ah bulshadii ku dhaqnay deegaanadii laga hirgeliyey mashaariicdaasi.
Kan maanta uga mahadnaqaynaa dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh oo maanta noo dhagax dhigaysaa goobtii caafimaad ama xanaanadii magaadaanu nahay magaalada Gudubi. Magaaladaasoo magaalo weyn oo qadiimiyaho taariikhi ah, goob horoo caafimaadna aan lahayn.
Wax aad iyo aad maanta u nasiib badan oo farxadna u leh, ducana aanu u diraynaa golaha deegaanka ee cusub iyo dowladda hoose inta la shaqaynaysa iminka. Haddaannu nahay dadweynaha reer Gudubi, waxaanu leenahay Ilaahay aakhirana xasanaad ha idin siiyo, ifkana wax wanaagsan oo dhegihiinnu ku raaxaystaan iyo indhihiinnuma Allah idin tuso.
Kan waa magaalada Ceeg. Halkan waxaa la dhagax dhigayaa oo sidaa idiin soo sheegeen xoghayaha iyo injineerka dowladda hoose, halkan waxaa la dhagax dhigayaa health postkii. Waa la dhagax dhigay, insha Allah Cabdillahi karim wax weyna way u qaban doontaa. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waanu u baahannahay. Waxaanu leenahay qolada dowladda hoose si fiican bay imika u shaqeynaysaan, Allah idinla garab galo, idin gargaaro.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceeg oo laga dhex dhigayo health postka caafimaadka loo kordhinayo dowladda hoose ee Oodweyne ay dhisayso insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan ka socdaa mashruucii shirkaddii ku guulaysatay dhismaha mashruucan, Qofal Construction Company. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu sidii horebana looga bartay aanu u dhisno dhisme taya leh oo insha Allahu tacaala aanu waajibkayga gudanno.
Geesta kale, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne oo saaka xafiiskooda ku qabtay shir jaraa'id ayaa bulshada ku dhaqan degmada Oodweyne iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan halkan saaka baaq uga diraynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Ujeeddada ugu weyn ee aan bulshadeeda kala hadlayna waxa weeyaan, waxaa bilaabmay waqtigii cashuur sanadeedka oo ay aada ugu mahadsan yihiin xilligii hore say u bixiyeen. Iminkana waqti adagoo abaari markii horena la soo dirsay, haddana laakiin Ilaahay raxmaddiisii noo shubay. Marka waxaan faraynaa bulshadeeda sharafta leh inay cashuurta bixiyaan. Waxa wax lagu qabanayo, mashaariic lagu qabanayo ee gaadiidka laga soo iibiyey, waxa weeyaan waxaasoo mashaariic lagu fulinayo, waxa weeyaan cashuurtaa bixinaysaan. Marka muwaadin, waxaan ku faraynaa inaad bixiso cashuurta sanadeedka gurigaaga lagu leeyey, jagadaada lagu leeyey, beertaada lagu leeyey, waayo haddaan cashuura inaan soo saarin waxba qaban mayno.
De waxa wax lagu wada ee lagu shaqeeyey dowladdu way ku shaqeysaa marka hore waa cashuur. Cashuurtuna waqti bay leedahay time. Waxayna soo maray waqti fara badan oo abaar ah oo aada dee dadku way ula yaxyaxeen. Xilli cashuur la qaado may ahayn, dadku iyagaa samata bixin u baahnaa. Kol haddii laakiin iminka Ilaahay roobkii inoo shubay, sidii Ilaahay dee raxmadda inoogu shubi jiray ama sida ahayd waxba inoogu diina, dee abaarta way naga jabtay oo waynu ladanay.
Cashuurtuna waa muqadas oo dee in la helaa waa laga maarmaan, waayo waa waxa qudhahe wax lagu qabanayo dadka bulshada loogu adeegayo. Markaa waxaanu saa xogayuba sheegay faraynaa bulshada oo aanu la socodsiinaynaa inay cashuurtii bixiyaan. Baaqan waxaanu u diraynaa weliba dadka maqan ee aan joogin gobolka, dhulkoodina uu yahay halkan, ama beer ha noqoto ama jaga ha noqoto ama guryo ha noqoto, si degdega inay usoo bixiyaan cashuurta. Qof kasta oo maqan cid baa ka wakiilo u joogta gobolka. Markaa ama tuulaha ku yaalla ama caasimadda baa ku yaallay, waxaanu faraynaa oo aanu ogeysiinaynaa inay soo bixiyaan cashuurta.
Waa Maxamed Axmed Cawd Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.